Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacaano wanaagsan kheerta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaara oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Toddobaadkan iyo maanta oo ay ku beegan tahay 24-kii bishii sideedaad sanada 2017-ka, sidaynu guud ahaanba ka warqabno, waddanka Britain waxaa da'yarta Soomaaliyeed u dareeray iyadu ama kusoo jiray imtixaanaadkii dugsiyada sare ay maanta gacanta ku dhigeen guud ahaanba natiijadii imtixaanaadka loo yaqaano GCSE da, kaasoo ah imtixaan runtii aad iyo aad u walwal badan, sida wasaaradda waxbarashada ee waddanka Britain ay kaga dhawaajisay in guud ahaanba natiijadii la sugayey ama la filayay in ay kor u kacdo tirada baasitaanka ama waxa loo yaqaano in ay ku baasaan ay runtii aad iyo aad ay hoos ugu dhacday. Sababtaas awgeed ayaan toddobaadkan aan u doorbidnay isla maanta in aanu kusoo qaadano barnaamijkan arrimahaas ku saabsan arrimaha horumarinta xagga waxbarashada ee da'yarta Soomaaliyeed ee da-dooda ay udhexayso 16 ilaa iyo 23 jir. Sida aynu ka warqabno, waxaa jira iyaguna xarumo badan oo ku howlan horumarinta da'yarta Soomaaliyeed ee xagga waxbarashada. Haddaba xarunta waxbarashada ee loo yaqaano Vista College oo iyadu ku taala bariga magaalada London ayaa waxaa ka dhigta ama u dareera in ka badan 3000 oo arday oo sanadkii ka qalin jabiya. Isla waktigan xaadirkaana waxaa ku sugan arday lagu qiyaasay 400 oo arday in ka badan. Vista Training Solutions oo iyadu ardayda ka dhigata ay ka mid yihiin arday badan oo Soomaaliyeed iyo waalidiin badan oo Soomaaliyeed, ayaanu barnaamijkan ay ardayda Soomaaliyeed maanta resultigoogii ama natiijadii imtixaanaadka GCSE ga ay gacantooda ku dhigeen ayaanu ku doorbidnay inaan wax badan ka ogaano iyo kaalinta ay xaruntan waxbarasho ama collegekan oo ka sharciyeysan waddankan Ingiriiska, arday badanna saa aan kaga dhawaajinay ay ka qayb qaataan waxbarashadeeda iyo guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed. Ayaanu ku marti qaadnay stuudiyahayaga arday aan idhaahdo mas-uuliyiin ka tirsan xaruntaasi. Aan ku bilaabo dhankayga bidix, saad arkaysaan waxaa fadhiya Sean Monaco oo isagu ah training managerka ama tababaraha guud ee xaruntaasi Vista Training Solutions. Sidoo kale dhanka midig waxaa fadhiya Cabdalla Jamac oo isagu u qaabilsan qaybta suuqgeynta ama lagu magacaabo marketing manager. Dhexda waxaa fadhida gabadh Soomaaliyeed, saad arkaysaan, aanan ku cusbayn shaashadaha TV-ga, gaar ahaan guud ahaan stuudiyahayagan magaalada London, oo iyadu in badan waqtigeeda gelisay arrimaha xagga dhalinyarta iyo xabsiyada, iskuulka laftigeeda ama collegekana qayb laxaadle ka qaadatay, kana mida shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xaruntaasi waxbarasho. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya dhammaanba Sean Monaco iyo Cabdallah iyo Naciima kasoo qaybgalka barnaamijkan aanu guud ahaanba ku eegayno horumarinta waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed. Waxaa intaas haddaan kaga gudbo, waxaa horteeda yaalla su-aalo badan oon dabcan qabo, gaar ahaan aan u qabo Cabdalla iyo Naciimo iyo Sean intaba, oon jeclahay inaan idinka weydiiyo si ay daawadayaashuna ay bal inoola qaybsadaan marka ay timaado da'yarta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana da'yarta udhaxaysa 16 ilaa iyo 23 jir. Aan ku bilaabo Cabdalla Jaamac, hordhac naga sii Vista Training Solutions bal marka hore waxay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iskale. Marka labaadna TV-ga weyn caalamiga Kalsan TV aada u mahadsantihiin iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan waryaha weyn Faysal Aadan, waa mahadsantahay. Horta hore Vista Training Solutions waa college caalami ah oo training provider ah oo shaqeynaya ilaa from 2011.
2011-kii.
2011-kii. Waxaa ka dhisannahay bariga magaalada London, East London. Koorsooyin badan baa bixinaa. Koorsooyinka bixina waa IT-ga oo specialize ku nahay, health and social care-ka, child care-ka, child minorka, customer service-ka, security-ga. In ka badan 3000 oo arday baa naga qalin jibiyay sanadkii. 3000 oo ardayna way dhigataa. Annagana waxaana UK standard recognized by the awarding bodies, wayna yaqaanaan, although oo dad badan oo nala shaqeynayay. Pass rate-kana wuxuu ahaa 94.5%.
Ardayda naga maaragtay qalinjibisa oo jaamacad u gudubta ama shaqo u gudubta.
Way, thanks a lot, Cabdallah Jamac oo ahaa marketingka u qaabilsan xaruntaas Vista Training Solutions. On my left side, you can see Mr. Sean Monaco is the training manager of this Vista Training Solutions. Welcome again in English for our studio in London, and we are happy to be with us.
Thank you very much.
Secondly, you are, as I have earlier mentioned, you are the training manager of Vista Training Solutions. What was the purpose that you have established for this college, first of all?
Basically, when we first started back in 2011, was to provide further learning for people out there, and then to establish apprenticeships across the country and expand from there. So at the moment, currently, we created more than over 3,000 different apprenticeships, training apprenticeships, and more than 100 different job roles. And from there, we delivered services for over 500 different employers.
Yeah, keep going, yeah.
Oh, okay, I keep going with that.
All right, that's good. I think it's enough explanation for the first question, so I'll keep it and in that. So Abdullah, wax yar haddaad waxaan jeclahay sababta ama ujeedada ama purpose ugu horeysa ee idinku kaliftay saad ka dhawaajisay 2011-kii ayaad baseka ama aasaaska aad u dhigteen xaruntan Vista Training Solutions. Maxaa mainka idinku kalifay inaad abuurtaan?
Mainka nagu kalafay inaan abuurno trainingkan ama collegekan waxaa nagu kalafay baahida jirta awgeed dhinaca waxbarashada oo ah apprenticeshipka ay dadka aqoonin si jaamacad ku tegi lahaayeen inaan maaragtay tusino ama maaragtay role model anaga u noqono si jaamacad ku geli lahaayeen, sida step ugu horeysay jaamacad ku tegi lahaayeen. Ilaan dadka waxay u maleeyaan inay A level bes jaamacad lagu tegi karo.
Waa gartay.
Marka waxaa soo baxday waxa la apprenticeship. Apprenticeship macnaha apprenticeship waa macno weyn waaye. Ardada 16 ilaa 23 jirka chance leeyihiin inay jaamacad ku tagaan ama inay shaqo ku helaan oo specialized ah. Marka labaad oo ku noqdo specialized, anaga waxaan nahay specialized in IT. Ha noqoto web development, qofka caruurta ama qofka dhalinyarada wuxuu baranayo wax lo web designka kale, software development, hardware engineer, cyber security oo hadda socota, media iyo digital marketing oo very muhiim ah qofka dhinaca media.
Marka waxaa laga yaabaa daawadayaasha qaarkood inay u fahmaan in uun aad tihiin kind of meel tuition oo kala. Marka waa dabcan waad ka duwan tihiin, waa college weyn baad tihiin haddaan si kale u dhigo.
Okay, waa runta, annaga waxaan nahay college weyn, tuition manihin. Monday to Friday furannahay, weekendiga waa xirannahay. Waxaan qabnaa ujeedada waxaa la shaqeynaa collegeada weyn partnership la nahay oo outside London iyo inner London.
Great. Okay. Nicimo Cali Xareed, dadku inta badan xabsiyada iyo arrimaha da'yarta iyo barnaamijkaaga Badbaado ee caan baxay dabcan ayay kugu barteen. Kasokow waad la shaqaysaa xaruntan tababarka ardayda ee da'dooda aynu sheegnay 16 ilaa iyo 23 jir, laakiin waalidada Soomaaliyeed saan ka warqabo laftigoodu ma moogana. Wax yar nooga dhaca, soo dhowo marka.
Aad ayaa umahadsan tahay Faysal, maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaya stuudiyaha aad maanta ku casuntay barnaamij loo baahnaa oo waqtigiisana aad la beegsatay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa marka koowaad, iyo walaalkay oo maanta midig fadhiya ama wiilkayga baan dhahay Cabdalle iyo Shon oo ay dad maanta high qualified ee barnaamijyadan ay ka shaqeynayaan. Horena aniga aan u aaminay, wax badan aan la shaqeeyey, eena tahana caruurtii hadda maanta horta resultadii dib ayaan u dhiganayna, waxaa ka hadli doona Cabdalle iyo newska ay kusoo baxeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin sanadkii hore iyo sanadihii dib u dhici ciyaalkii in ay kor intay usoo qaadeen, ay la tartameen ciyaalkii, ay ka hareen, ay la galeen jaamacadda, ayna ka baxeen ayaan aniga aaminsanahay. Ay tahay meel nadaafad badan, meel caafimaad badan, meel staffkeeda happy kaa dhigayo markuu kusoo dhaweynayo, hooyadina dhinaca kasoo dhisay. Bal u fiirso, lama heli karo college caruurta keliya inta dhisa hooyadii ilooba, hooyadii aabiyaa kor loo soo qaaday oo heer ilaa waxay soo gaareen ayagana jaamacad ay aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. Waa gartay. Marka waalidkuna dabcan way dhigtaan saan hadalkaaga ka dhadhansan karo. Marka
Waalidiin badanaa ka baxay, aniga aan ka mid ah.
way that's good. Maadooyinka waxaan jeclahay, Cabdalla, maadooyinka aad bixisaan, bal adoo noo kala qaaday kow iyo labo, maxaa ka mid
Haddaan kow kuu sheego maadooyinka bixino, maadada apprenticeshipka waa wax oo specialized kuna saa kuu sheegay.
ah? Okay.
Macnaha apprenticeship haddii kaa dhex galo, apprenticeship macnaheeda qofka soo shaqeynaya uu qualification qaadanaya, uu heer ilaa heer jaamacada ku diyaarinaya within one year. Isagoo apprenticeship wada wuxuu helayaa lacag gaaraysa bil kaste 455 gini.
Yaa la siinaya isaga?
La siinaya bishii. And also koorsooyinka hayno waa health and social care-ka level 1, level 2, level 3. Waxaa haynaa child care-kii, waxaa haynaa customer service level 3, waxaa haynaa security-gii oo ah dadka waaweynka waxay maaragtay anfici karaan shaqooyin badan inaan u create garan karno UK dhan. Howlahaas dhan aan wadnaa.
Great. Mr. Sean, what kind of difference do you have from the other colleges than comparing with the Vista Training Solutions compared to other colleges?
Colleges, yeah. Basically, we deal with a lot of apprenticeships. Now, apprenticeship is slightly different from doing a conventional course in a college where you do mainly a theory side of it. When we send a potential apprentice over to an employer, they'll mainly be working with the employer and learning real life skills, practical skills, but they still have to do the theory side with us. So it goes hand on hand there, where they'll be able to achieve a full qualifications and still get the actual experience that can lead them to a better career. That's the main difference on that.
Okay, and after could be or maybe after the apprenticeships, if they graduate or if they finish their courses, or do you have any special companies that you are connected to them that they can get as well?
Well, basically, what we do do, if they do finish their apprenticeship and the employer wants to keep them on for further training or full-time employment, that can happen. If they want to develop the skill and do a next level up, they can also do that with us. So,
Oh, that's great. Well, Abdullah, Vista Training Solutions, trainada ama casharada aad bixisaan dabcan saad ka dhawaajinayso aad bay u kala duwan yihiin, mana aha iskuul kooban oo saacado kooban la tago. Saad noo sheegtay waa Monday to Friday ama oo aroortii ilaa iyo duhurkii. Maadaama barnaamijku barnaamij daawadayaasheena daawada Soomaaliyeed iyo TV gamba TV Soomaaliyeed uu yahay, waxaanu jecel lahay inaan bal focuska ama diiradda aanu ku saarno da'yarteena Soomaaliyeed iyo kaalinta aad ku leedihiin ka xarun ahaan, ka college ahaan, maadaama Soomaali badani ay dhigtaan ama ay da'yartu ay u soo xaadiraan goobtiina waxbarasho, maxaa kaaga baxay ka Cabdalla ahaan?
Sax. Wariye Faysal Aadan, aad aa u mahadsan tahay. Koorsooyinka waa aad horta naga baxa waa apprenticeshipka. Baahiyo badan apprenticeship loo qabaa. Caruurta markay yar 11 ka dhameeyaan oo GCSE ka dhameeyaan, aniga noo yimaadaan.
Waa gartay.
Waxay nagu yimaadaan, our pass rate waa very high. Kaas that's the first ay nagu yimaadaan. Marka labaad nagu yimaadaan, ardaydeena jaamacadda Ingiriiska oo especially in London way helaan 95% jaamacadda Ingiriis way helaan. Marka la gaaro January, UCAS application la buuxinaa. Anaga waxaan leenahay advice and guidance caruurta inaan ka dhisno si ay u tegi lahaayeen January 6 bilood ka hor meeshay tegi lahaayeen u sii gudbinaa, which is really important.
Waay.
Qofku hadduu haysan qof oo tiigsa ilaan gurigii waalidkii luuqadii ma yaqaanaan, macallimiin oo extra help siinaya markii waxbarashada ku jiraan baa maaragtay oo qualified ah aan macallimiintan haysan anaga.
Aad iyo aad, Naciima, qaybta waalidka iyo dhalinyarta dabcan kama foga mawduucani. In badan adiguna xaruntan waad ku dhex jirtay, waalidiinta Soomaaliyeed oo badanna waad la kulantay. Waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay ilmahaagii oo dabcan in badan aad waxbarashada aad kula kala haysay, oo markii la gaaray natiijadii ama sugitaankii GCSE ga resultiga waxa loo yaqaano maanta ay wadadeennii ay heleen, ay natiijadu ay hoos u dhacdo, runtii wadna gariirka ama dhul gariirka ku dhacayay aad buu u weyn yahay. Ka xarun ahaan iyo ka mas'uuliyiinta goobta ku suganba, maxaad ka dareemi kartaa ardaydii Soomaaliyeed ee markaa ka qayb qaatay waxbarashada?
Waa su'aal fiican. Naxdintii waa tilmaantay, waa dareemaysaa cunugaas wax walba sii wadid oo lagu dhaho resultigiiba fiicnan, laakiin ha u fiirin dhinacaas.
Way.
Mar walba negative ha qaadan, positive waxaa u qaadataa. Cunug wuu xanuunsanaan karaa, waxbaa kala qaldami karo. Ilmo waxaa jiro xataa macnaha waalidka dhinaca ka qiyaamo oo macnaha waxbarashadii sida uu hadda ka dhawaajiyay Cabdullah oo kale hooyada control haysan, laakiin maanta waxay haysataa bishaaro oo bilkheyr oo Vista Training Solution ay soo baxday oo dhinac walba ay ka kabayso. Cunugii maanta dib u dhacay iyo waxba ka nixin, hooyada waxba ay ku xanaaqin. Waxaan waa qadar, waana laga qayb qaadanaya, waxaana ayna helaysaa waxbarasho ku filan oo Vista Training Solution ay siinayso oo GCC ga ay ka qayb qaadanayso, IT ha noqoto, business ha noqoto, bonus fiican ay siinayso, ee kadibna ay jaamacaddii ula aadayo.
U fiirso, maanta adigaa baastay, anigaa dhacay, laakiin isku jaamacadaan tegaynaa. Waxaana aad ii caawinaya waa macalimiinta, manageriinta Vista Training Solution oo qualifiedkooda high dhisan, cunugana maskax ahaan iyo physical ahaan u dhisaayo oo moraal ahaan, oo dhan lacagtii ay ku bixinayaan waxaa uga qiimo badan waqtiga ay gelinayaan, controlkiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii, waxbarashadiisii, cunuga macnaha hooyadii oo kale dhib la qabsado inay ka qayb qaadanayso. Aniga waxaan ogaa oo maanta ku faraxsanaa horta inayna joogin ardaydeedii ka baxday, arday dib uga dhacday waxbarashada oo banaanka laga soo qabtay ama xabsi ka soo baxay inuu badbaadiyey Vista Training Solution, ay maanta gaareen heerka ugu sareyso. 2 days xataa kambaniyaasha waaweynaa lagu soo qoraa, ama one days inay practice ku qaataan, ama xarunteena oo kale la keenaa, ama waxay la raadiyaan meelaha ganacsatayaasha dukaanleyda. Laakiin excellent, mar walba waxaan leeyahay wallahi congratulation Vista Training Solution. Aad iyo aad aniga happy ugu ahay. Waalidiintana waa dhihi karaa soo daawada ama soo imaada si aan idin tusno xaruntii iyo staffkii iyo shaqaalihii iyo caruurtii ka baxay. Marka maanta ma ahan wax macnaha easy ah. Shahaadooyinka halkaan uga hayo 3000 gaarayo oo mar walbana aan sayno casho inta la bixiyo lagu casumo caruurtii. Marka waa wax fantastic ah.
So, example, A young or Anyone who graduate from Vista Training Solutions, can he go straight away to the uni or does he still need another training in between them?
I'm very happy. Yes, degree.
No, they can go directly to uni if they have enough UCAS points. So basically, if they say, for example, if they already gain a GCSE and they have a higher grade on there, then if they do come to us, they can still do their diploma, for example, on level 3 ICT, and that will give them enough UCAS points to pick a pretty good university. So
That's another good news. And do you have in only one center or you have different places in different centers?
There's various places around London. Abdullah here will explain whereabouts they are. At the moment, basically, we're based in London and outside London, but we're trying to spread along the country into many, many other towns and cities across there.
Okay, all right. And Cabdullah, dabcan Soomaalidu aad bay ugu baahsan tahay waddankan Ingiriiska, ma London oo kale tusaale haddaan usoo qaato, xarumihiina ama goobihiina haddii ay waalidadu ay yidhaahdaan soo target garaysta ama ubadkiina keenaba goobahaas, goobaheed nooga sheegi karta? Hadda waxaan kaga dhawaajinay bariga London baynu ka dhawaajinay, bal.
Bariga London waa head officekeena. Meesha anaga fadhino waaye xarunteena. West London meelaan ku leenahay, Shepherd's Bush iyo Willesden Junction. North London waan ku leenahay dhinaca Edmonton. East London waxaan ku leenahay Ilford, iyo gobolladana waan ku leenahay ilaa waxaa gaarnaa Manchester, Midlandka kasoo qaad, Coventry, kulli waa maraynaa ilaa Liverpool ugu dambeyn.
Birmingham.
Had iyo daawadayaal, saad arkaysaan shaashadda waxaa saaran ama muuqaalka ah Vista Training Solutions oo ah xarunta waxbarashada da'yarta saynu ka dhawaajinay, oo aad kala soo xiriiri kartaan nambarada shaashadda saaran haddii aad u baahan tihiin macluumaad iyo haddii aad u baahan tihiin intaba in aad ubadkiina ama da'yartiina aad geysaan goobahaasi waxbarashada. Way Cabdullah, waxaynu ka warqabnaa maanta saynu barnaamijka hordhiciisa baynu ku furnay arrimaha ku saabsan natiijadii ay ubadkeenu ama da'yarteena ku dhaqan waddankan Ingiriiska guud ahaanba ay kala kulmeen resultigii ku saabsanaa arrimaha GCSE ga. Waxay nooga taabo adoo dabcan soo inidheeyey.
Maanta markaa fiiriyey statisticska ama journaalada Ingiriiska saakay markaa indhaha furay, GCSE resultska 2017-ka August the 24th oo maanta ahayd, maanta mana filinin inay la keeno percentagekan oo ah Ingiriiska iyo xisaabta. Mar kastaba GCSE-ga oo waddankan kor u socday since 2007 ilaa 2016 wuxuu u korayay 3 to 4% increase uu sugaay. Laakiin sanadkan marka la arkay xoogaa dowladda Ingiriiska Ofqualka waxay subiyeen changes ay ku subiyeen dhinaca wasaaradda waxbarashada, dhinaca grade systemka. Waxaa la keenay grade system oo cusub oo 1 ilaa 9 u dhexeeya, sida Europeanka ka isticmaalo. Awal waxaan jirtay A star to U, haddana waxay ka dhigeen 9 to 1. 9 waa A star, 9 waa A, 8 waa B,
Hoos bay soo socotaa.
Qofku hadduu helo 4, hadduu helo ka yar, hadduu helo wuu dhacay, laakiin qofku hadduu 4 plus helo wuu baas. Markaas qofkaas A level gudbi karaa ama apprenticeship uu subin karaa level 3 ah.
Waa gartay.
Marka anaga haddii baahida jirto, qofka hadduu rabo inuu apprenticeship suubiyo, meeshuu hadda college hadduu dhacay oo kale, college ku suubin lahaa 3 years level two iyo 2 sano level three ah, waa 3 years ku qaadanaysaa. Laakiin anaga waxaan suubin karnaa offer fiican. Qofka hadduu rabo inuu apprenticeship suubiyo, ardadii uu classka la ahaa ama yearka la ahaa marka dib dhacayo, isku wuxuu isku level noqonayaan.
Okay, that's good.
Masha Allah.
Waa gartay. Marka si kale haddaan dhigo ama haddaan daawadayaasha wax yar waxaan jeclay inaan u bayaamiyo ardaygii maanta kaba soo qaad tusaale ahaan ardaygii maanta natiijadiisii ay ilaa xad ay hooseysay ee niyadjab iyo moral xumo weyn kala kulmay markii uu envelope furay in aanay suuragal ba ahayn in uu sii wado, idinku toos idinku iman karaa?
Ha, anigu toos nagu imaan karaa.
Way.
Arday kasta waa soo dhaweynaynaa. Hadduu hataa ku dhacay GCSE ga uu four ka yar helay, waa soo dhaweynaynaa.
Way.
Anaga waxaan siinaynaa Ingiriiska level two, GCSE functional skills waa ka caawinaynaa. Qofka coursekeena waa one year apprenticeshipka IT-ga, labada isku wadanaya level three iyo level two-ga oo ah functional skillska GC-ga, si uu qofkaasi u dhicin uu maaragtay uga saaqidin maaragtay uu maaragtay u jahwareerin.
Jaamacadda
Qofka haysta level three, qofka haysta GCSE-ga, ayagana classkooda wadanayan sida caadiga ah.
Okay, sometimes waxaa dhacda marka qaarkood in halkii uu ka aadi lahaa six formka oo kale uu ka aadi lahaa ama oo natiijadii fiican au keeni waayey, intii au markaa ama meelo kale tegi lahaa ama au shaqo iyo waxyaala aan loo baahnayn au ku wareeri lahaa qofkaasi ama da'yartaasi, waxaad siin kartaan fursad ah in uu ku soo dhiso inta ardaygii la midka ahaa matalan uu six form ku jiro oo kale ama waxbarasho kale uu ku jiro, inaad idinkuna fursaddaa siisaan isla markaana uu jaamacadda aadi karo. Saas miyaa macnaha?
Sax. Haddaad fiirisid, qofku markuu year 11 dhameeyo waa compulsory, qofka qasab waa inuu qofka 2 sano uu aado college inuu soo dhigto, ama six form ha tago 2 sano ama college ha tago 2 sano qofka laga rabaa.
Way.
Qofku markuu GCSE ga dhameeyo waa 16 jir. 16 ilaa 18 qofka waxa ku haya college ama six form.
Waa gartay.
Marka anaga waxaan nahay, saa kuu sheegay, training provider oo college ah. Qofkaas oo 16 jirka gacanta ku dhigayna, GCSE ga anigana la subinayaan iyo IT ga level three ga la subinayaan. Course-ka oo collegeada ay subiyaan waa 2 years, 2 years. Qofka hadduu waxta baaso oo keeno C plus ama four plus hadduu qofka keeno, waa 2 years compulsory. Laakiin Vista Training Solutions waxa uu sheegaynaa Soomaaliweynta meel kasta joogan the UK inay anaga naga dhigan karaan oo jaamacad ku tegi karaan one year oo keliya.
Aad iyo aad, daawadayaal, Vista Training Solutions waxay ka mid tahay sidaynu ka warqabno koolajyada oo kaga dhawaajiyey Cabdallah iyo mas'uuliyiinta kale ee stuudiyaha igula suganay oo qayb ka qaadan karta kobcinta da'yarteena Soomaaliyeed markay noqoto xagga waxbarashada iyo aqoontooda. Waxaynu ka warqabnaa guud ahaanba da'yarta Soomaaliyeed inay kumanaan kun ay dugsiyada sare ay u dareeraan subax kasta. Maantana isbeddel guud laga dareemay marka la eego xagga horumarinta waxbarashada inagoo waddankan imika ku dhow in ka badan 20 sano. Naciimo Cali Xareed waxay ka mid tahay waalidiinta Soomaaliyeed ee dabcan ku dhaqan isla xaruntaasna xoogaan in badan oo ah. Naciimo, waxaan jeclahay bal inaad laftigaaga ka waalid ahaan iyo ka xarunta ood in badan aad ku guda jirtay inaad nooga biyo dhacdo waxtarka waalidiinta Soomaaliyeed ay kala kulmeen xaruntan iyo goobo kale oo waxbarashada, isbeddelka guud marka la eego xagga waxbarashada.
Difference ku dhexeeya. Wallaahi maasha Allah, xaruntan waxay kala kulmeen wax aad iyo aad u sareyso, tayo fiican oo macnaha taariikhda qoreyso. Ma ahan wax maanta annaga aan ku xayeysiinin uguma imaan, laakiin wax waxaa waaye history galayo, macnaha taariikhda ay tageen carruurta iyo meesha ay joogeen iyo waalidkii siday ula soo qaateen. Hadda Cabdalla wuxuu ka dhawaajinaya jaamacad aadaan, jaamacaddii aa loo sii sameeyeybu oo good news waxa waayana Cabdalla ilow inay ilaa degree ay ku samayn karaan.
Okay, yeah.
Ay taas ay tahay Vista Training Solution, macnaha waa waxaan la helin waalidiinta. Marka difference ku dhexeeya kuleejooyinka waa laba nooc. Kuleejka magaca laga wadayahay, laakiin insight-ka waxaa fiican sida waalidka qofka u daryeelayo. Collegekan wuxuu u qabtaa ciyaalka sida waalidkiis oo kale, inay family ay la joogaan, sababtoo ah kolleejooyinka kale ciyaalka waxayba ka qaadaanba dhib iyo been iyo ciyaal suuqdhimo iyo kuwii soo meelaha kale ka yimid inay isku wada macnaha tagaan. Laakiin aniga meeshan waxaan u arkaa waxbarasho iyo meel nadaafad leh iyo meel staff fiican iyo meel familkoodii camal ah, sida wax loo baraayo, sida loola hadlaayo, sida loo tixgelinayo. Adiga xataa inaan kugu casunnaan jeclahay. Waad soo aragtid si aad warbixin kale uga qaadatid ama aad u tagtirtid.
Okay, aad iyo aad iyo aad baad waay Naciimo,
Marka waxaan leeyahay hambaliyo Vista Training Solution hooyooyinkana.
aad baad mahadsantay. Let me give you or ask you just a quick question about In terms of financial, those who interested to come to your Vista Training Solutions, do they need to pay or the government is being?
No, basically, they don't pay. The government pays towards funding for the training. If they're doing the apprenticeship, then the employer will pay towards their wage every month as well.
So it's completely free.
Completely free. As a matter of fact, it's beneficial for someone that is young to actually have a job that they get paid for while they're learning.
All right.
Yeah.
Good news, right? Xagga dhaqaalaha.
Dhinaca dhaqaalaha haddii u soo kaano, horta dhaqaalaha bes maahan muhiimadda qofka ina maaragta anaga soo jeedinayno. Anaga marka ka hadla dhinaca marketingka, waxaa muhiima haddii aniga Soomaali ahay inaan dadkayga wax uga faa'iideeyo.
Aad iyo aad.
Muhiimadda uga faa'iideynaya dadka inay maaragta jaamacad tegi karaan, that's the most important, because jaamacadda waxaa la lahaa dumarka ugu badan waddankan jaamacadda waxaa aada.
Waa gartay.
Ragga jaamacadda way ku yaryihiin haddii dhinaca percentage loo fiiriyo. Marka waxaa la yidhaha anaga
Arkaas Naciima runtii aad bay
open doors u tahay inay dhalinyarteena Soomaaliyeed inay uga faa'iideyn karaan horta fursadda jaamacadda.
Sax.
Marka labaadna waxaan rabaa sheego dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha waa 450 geni bil kaste. Oo horta wax lacag oo qofku waa ku filan tahay. Qofka pocket moneygiisa, qofka da'daas jira 16 to 23 oo waxay u baahan yihiin carruurta.
Idinkaa siinaya marka
Anaga siina bil kasta, haa. Wax sina employerka anaga naga mid ah oo naga shaqeeya baa bil kasta akoonka lagu shubay qof kasta. Akoonka hooyada lagu shubay, akoonka aabba lagu shubay, akoonka qofka ardayga lagu shubay, qofka students account.
Ardaygaas. Waa gartay.
Si uu qofka niyad u helo inuu waxbarashadiisa wato, inuu xataa sii dadaalo, waxaa la siinaya extra bonuses hadduu xataa qofka qof keeno ama maaragtay laptop inaan siino, maaragtay bonus lagu dara qofka dadaalkiisa, hadduu waxbarashadiisa, hadduu assignmentadiisa units ka shaqeeyo, waxay tegi karaan ilaa heer maaragtay heer sare maaragtay anaga u jaamacadeed tegi karnaa.
Jaamacadeed.
Marka labaad haddii ku salaabto, waxaa ka iloobay dhinaca jaamacadda. Anaga ahaan Vista Training Solutions heer jaamacada carruurta ma qasab maaha inay jaamacad inay aadaan, maxaa lahaa, inay subiyaan, inay jaamacad aadaan oo loan qaataan. Loan qasab maaha. Anaga waxaa subinaa funded course oo free ah, ayagoo waxbarashada wata ilaa level 7 degree ay qaadan karaan. Software engineer noqon karaan, waxay subaan mechanical subin karaan, waxay subin karaan media baran karaan, web development ay baran karaan, mainly engineering dadka aadaan. Engineeringkaas ayagoo bil kasta lacag waa la siinayaa, level 3 ka bilaabaan, level 4, level 5, level 6, level 7 aadaya.
Marka Cabdalla, adoo marketingka u qaabilsan collegekan, lacagta aad siinaysaan 400 iyo ku dhawaadkii lacag ardayga markaa laga rabo inuu dib u soo bixiyo miyaa mise waa lacag?
Waa su'aal fiican. Lacag oo loan maaha. Badan dadku waxay isku qaldaan loan isku qaldaan, Deyn isku qaldaan.
Dayn, ha, dayn.
Dayn ma noqonayso because waa wax bara apprenticeship, macnaheedu wax oo dowladda caawiso.
Aad iyo aad.
Travelka oo kale.
Travel expenses oo kale, pocket money oo kale iyo dowladda ka caawisaa. Wax maaragtay lacagta lagu soo dalacaya amaan waalidiintana waa totally free u tahay.
Runtii daawadayaal, waynu ka wada warqabnaa muhiimadda ay u leedahay ilmahaaga aad dabcan aad dhashay in uu helo waxbarasho ta ugu habboon. Waxaana jecel lahay inaad ka wada faa'iidaystaan barnaamijkan. Haddii uun saameyn uu kugu leeyahay inaad la soo xidhiidhaan xarunta aad arkayso shaashada idiin saaran. Haddii kale xarunta studio ayaad soo wici kartaan, lambarka ayaad noo rabi kartaan, dabadeedna waanu idiin gudbin doonaa, idinna xidhiidhin doonaa Vista Training Solutions. Nabi maay.
Waalidkan waxay ku diraa Cabdalle arrintiisa. 450-ka waalidiin badanaa waxay dhahaan guriga iyo affect gareynaa, house benefitka problem iyo imaanaa isnatin baarowgay ku xiran tahay ma ahan, laakiin lacagtan waa lacag cunuga pocket money waye oo moraalkiisa intuu hooyada mar walba weydiisan lahaa basbaska oo kale, oo waxbarashadiina ay tahay in uu ku farxad qaado oo ilaa 500 uu gaarsiin karo hadda collegeka. Taas horta waalidiin badan ani kala kulmay markii la registraynayay, ilaa ardayda ilaa aad u badnahay 200, qaar waxay ku leeyahay maya Nimcoy, waxaa igu imaanayso xisaabta dib la igu weydiinaya. Waxbarashada cunuga ka feker, caafimaadkiisa ka feker, 400 ismatin xataa haddii xataa ay dhacdo, laakiin ma dhicin, waa free. Waa macnaha mar walbana waa ku celceliyaa taas waalidiinta ka hadlaya in guriga wax igu dhaca iyo ha fiirinina, in waxbarashadan ka qayb qaata, taleefonkaas kala soo xiriira, mar walbana imaadaas Vista Training Solution si ay u aragtaan tayada ay leedahay iyo caruurtiina meesha ay mareen, kuwii ka baxana la sheekaysta oo witnesska ahaa insha Allah.
Good. Happy to have you here again, Mr. Sean Monaco. As I have earlier mentioned, you are the training manager of Vista Training Solutions. And this based TV is in Somali based, which has been broadcast by daily here. So, and what my question was that because of we are Somalians and the audience are Somalians, how do you see the Somalian youngsters who are coming to you according to their results?
They're doing quite well, actually. They're progressing very well. They're coming with some understanding, and they live with a lot of understanding of what's going on. So we do see results on the Somali community, which were closely linked. That's why we're here today. So yeah, it's actually doing quite well, yes.
Good. Cabdullah, aan arrintaas mid aan ka fogeyn oo ku saabsan uun, maadaama muddo badan hadda ay 2011-kii baad xaruntan furteen, dabcan ardaydana Soomaali baa ka mida, bal marka waxaan jeclahay natiijooyinkii ugu dambeeyey adigoo dabcan aan soo wada koobi karin, bal horumarka ay Soomaalida ka samaysay marka la eego goobaha waxbarashada furan aad ka mid tihiin.
Haddaan horta u laabto dhinaca apprenticeship, hadee ko mainly concernga siiyo ardada Soomaalida, horta aad u dadaaleen. Mainly imtixaanaadka waa assignment based. 89% ardayda Soomaaliyeed way ku dadaalaan, way ku baasan. That's a good news.
Masha Allah.
Masha Allah. And marka labaadna dhinaca health and social care-ka haddaa aado, health and social care-ka waxaa dhigta 19 plus dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo raba inay care-ka suubiyaan ama inay jaamacad ku bartaan nurse oo kale. Dumar badan oo maaragtay oo qualification qaatay oo xataa Dubay iyo meelo badan uga shaqaysta, iyo qualificationkaas oo gabdhaha Soomaaliya caawisay si ay shaqo level 3 care u helaan oo maaragtay lagu tixgeliyo level 3 course
Okay, dumarka waxaad ka warqabtaa, Naciima, xagga care-ka inay aad ugu badan yihiin maanta, maadaama ay dowladdan UK ay aad iyo aad u surogtay sharciga in qofka uu shaqeeyo xitaa hadduu au ilmo haysto oo aanu fadhi aanu oolin. Marka xagga care-ka iyo arrimaha college.
Care-ka maanta waxay ka gaareen meel aada u sareyso. Wal care-ka wuxuu ahaa macnaha shaqo adag lagula xisaabtamayo timeka, waa you late, maxay tahay saa oo qofka isku filnayn. Laakiin marka ay sameeyeen health and social care level 3, waxay ku shaqeeyaan lacag aan la qiyaasi karin saacaddii 13 baan.
Waa gartay.
Waxayna u sii gudbeen heer jaamacad. Mar dhow koofida isla tuuraan wiilkii hooyada. Taasna waa waxbarasho horumar ay gaareen waalidiinta, waxaana gaarsiiyey Visa Training Solution oo ka dhisay qayb walbo.
Sax.
Maantana waxaan leeyahay hambaliyo hooyooyinka level 4 u sii gudbay oo maantana fiirsanayo. Waxaan leeyahay ilaa level 7 aan la sii tartanno ardayda iyo
Marka waalidkii matalan cashirkaas ama koorsooyinka care-ka idinka qaadanayo kale, siduu isku daalaanaasiri karaa inuu shaqeeyo oo waxbarashadana uu soo aado?
Haddaa u salaabto dhinaca waalidka, especially dhinaca dumarka oo apprenticeship suubiya health and social care-ka, weekii waa 2 cisho.
Way.
Marka qasab time way helayaan ay classka ku dhigtaan.
Sax.
Weliba full time maahan, waa part time, waa flexible hours, waa saacado ay ayaga xulinayaan oo macalinka goobta jooga lagu tagayo.
Macalinka ugu tegay goobtahay.
Goobta jooga lagu tagayo macalinka. Hadda kale, for instance, class dumar ah oo ah 19 baa hadda qalin jebisay, Liverpool qalin jebisay, oo shahaadooyinkii aan u dirnay oo siinay.
xarunta
6 bilood ku qalin jebiyeen level 3 health and social care-ka ah. Macalin baa ugu tegay Liverpool oo ugu dhigay dhinaca facilitygeena ugu dhameeyey coursekaas health and social care.
Xarunta xarunta waa run.
Way ha.
Xarunta ma hadda aniga aan joogo kala Shepherd's Bush, ayagana ilaa 40 hooyo markay bilaabayeenna maba kaaga sheekeyn kara stresska ay kala kulmaayeen. Markii ay heer ka gaareenna waxay hadda soo wadaan waalidiin ayaga ay u noqonayaan.
Waalidin cusub.
Marka meesha hadda aniga aan ka shaqeynaya halka sano ani la ii dhiibay aan manage garaynaya health and social care level 3-ga, farxad waxay u noqotay markay shahaadada arkeen hooyooyina ooye. Imagine macnaha baahida aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Heerka ay maanta joogtay, heerka shalay ay joogtay iyo shaqada ay ka shaqeynaysa cleanerka iyo maanta meeshay timid. Marka waa wax cajiib ah.
Okay, marka Cabdalla, waxaan jeclahay markay noqoto maadooyinka bixisaan ee guud ahaanba Soomaalida hadday noqoto iyo waalidinta sida tooska u saameynaya. Hadda waxaynu ka dhawaajinay matalan social careka iyo healthka ama caafimaadka iyo careka iyo xanaaninta ayaynu ka dhawaajinay, apprenticeshipka waynu kaga dhawaajinay. Maadooyinka inaad is leedahay bulshadeena toos bay u anfacayaan ee muhiim ee la wadaagno, maxaad ku dari kartaa?
Maadada horta toos noo anfacay waa customer service.
Way.
Badanaa customer service aniga waa ku liidanaa. Customer service anagu adag.
Waa gartay. Haye.
Customer service waa furaha meel kasta joogtiin.
Way.
Qofku hadduu haysan akhlaaq ama haysan suu qofka loo dhaqmo, ina interview based kaasna qofka waa ka dhisnaa. Level 3 customer service-na waa siinaa qofkii.
Way.
Shahaadooyinka ilaa waxaa siinay over 1,200 ardayaa siinay customer service-ka, rag iyo dumarba.
Waa gartay.
Customer service-ka qofka waxaa ka dhisanaa 6 8 weeks, 6 to 8 weeks, week wixii imaanaya 2 cisho customer service-ka ka dhisana. Marka customer service ka dhisno oo aan qofkana ku kalsoon nahay oo macalinkii feedback na soo siiyo, waxaa u gudbinaa security-ga u gudbinaa.
Way.
Security-ga waa course oo 5 beri soconaya Meel kasta in the UK. Leicester waa intaasoo qofooda ka qalin jebisay oo securitygii oo soconaya 5 days training ah. Topic-yo badan ay security leedahay. Marka waxay leedahay conflict management, self defense.
Marka waa bixisaa koorsooyinkaana?
Waxaas dhan waa bixin lahaa. Vista Training Solution wax kasta oo maadi ah iyo waxbarasho way bixisaa. Marka waxaad dadka Soomaaliya u sheegaya meel kastay joogaan, ha moogaanina Vista Training Solution meel kastay joogtiin. Qof kasta oo soo dhaweynaya.
Okay, marka qaarkood waxaa dhacda in qofkii matalan koorsooyinkii inta uu qaatay uu qalinjabiyey oo weli uu u baahan yahayba inuu sii wado waxbarashadiisii, miyaad sii gudbisaan oo goobo kale waxbarashada u sii gudbisaan, mise idinka laftigiina qaab kale u caawiya?
Haddaad markaa kuu sheegay course-ka oo anaga waxaa subino waa course advanced course lahaa. Qofka markaa helno, anaga college nahay iyo jaamacad labada waa isku dhex jireen. Marka qofka waxaa uga bilaabnaa level two uga bilaabayna ilaa jaamacad level seven. Qof kasta anaga gacanta ku haynayna.
Yaad gaarsiinaysa.
Hadduu qof rabo inuu jaamacad kale u gudbana, waa reference waan siinayna, UCAS waan ka caawinayna.
Mr. Sean, I think we have been explaining about how does your Vista Training College helps to the youngsters and among the Somalian community around the areas where your base is. So, how can anyone do or dare to be one of the apprenticeships? What is there any in other way?
To
Is there any conditions?
Yeah, there's a criteria they have to fill. It depends which apprenticeship you're going to do, but normally it requires to be 16 to 23 years old to do the ICT apprenticeships. If also because it's an apprenticeship, you must have at least a national insurance number and a valid
UK residence or passport.
Yeah, UK residence passport. And you should be able to meet the minimum requirement in English and maths, which is just level one, which is just a quick exam.
All right.
And that's it really.
Ah. Good. Cabdullahi, maxaad ku dari lahayd shuruudaha hor yaalla, maadaama isagu luqadda af Ingiriiska uu inoogu sheegay Sean, waxaan jeclaan lahaa haddii dad badan ay xiiseynayaan ama ay rajo ka qabaan inay uun koorsooyinkan aad bixisaan ay ka qayb qaataan, maxaa shuruuda, maxaa hor yaalla?
Shuruuduhu hadduu Shuun sheegay, horta qofka waxaa ka rabaa inuu at least baseka luuqadda inuu ka dhisan yahay, at least level one, level two inuu yahay, because assessmentna qofka ka qaadayna levelka joogaa horta geynayna.
Way.
Marka labaadna dhinaca qualificationka, hadduu haysto previous GCSE hadduu haysto, hadduu la yimaadona tuso, wixiisna way u fududaanaysaa. Hadduu haysan GC ga level two ga ama GC hadduu ku dhacana waa ka caawinayna. Qofka shuruudaha uga baahanna waa inuu haysto valid passport, ama European passport ha noqoto ama British passport ha noqoto ama ha noqoto sharciga waddanka, sharciga yarka ha noqoto. Iyo waxaa ka rabnaa national insurance number. Macnaha national insurance numberka waa number ay dowladda u dirayno oo maaragtay qofka lacagta lagu soo shubayo.
Aad iyo aad.
That's the national insurance.
Wahagaag Naciima, maxaad ku dari lahayd? Dabcan waad barnaamijka waad la socotaa in badanna xoogaal baad u tahay.
Maasha Allah, barnaamijka waa la socdaa, waana ka shaqeeyey, waana la shaqeeyaa, mar walbana waa la shaqeyn doonaa. Qod markaa aragtid wax qabad leh ama horumar bulshadaada gaarsiinayso, waad ku qasban tahay, waad dareemi kartaa. Annagoo hadda shaqa ka soo baxnay ayaa waqti gelinaynaa. Barnaamijka waxaan ku darsan lahaa hooyo kasto ama arday kasta ama aabo kastoo daawanaya maanta la socda ama nasiibkuu noqon inuu fiirsado, inuu la soo xiriiro, imaado, wiilkiisa keeno ama waalidka iskeeno ama maxaa la dhahaa la soo xiriiro oo dhaho maxaa maantay arrintan yaana noqon arrin intuu iska maqlo iska fududaysto, laakiin hala soo xiriiro sida ugu dhaqsaha badan. Kama buuxsamayso oo meelo badan ay ka furan tahay Vista Training Solution, waana wax qabad leh oo muuqdo. Waxaan idin leeyahay la soo xiriira.
Cabdalla, kelmadda ugu dambeysa waxaan jeclaan lahay inaad daawadayaashana la wadaagto.
Daawadayaasha haddana daawadayaasha aad u mahadsan yihiin iyo intana daawan doonta dhinaca social media.
Aad iyo aad.
Waa u mahadnaqayaa.
Sax.
Horta hore Vista Training Solutions waa meel ay dadka ka arki karaan shaashad oo indhaha dadka meel ka arki karaan waay oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummad kasta caawisa.
Aad iyo
Marka waxaan ugu rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan oo freega ah oo dadka haddii ay aadaan meelo kale lacag ka qaadanayo, oo anaga for free helpful ah oo dowladna aqoonsan tahay inaan ugu dhamaan karno waxbarasho free ah. Marka waxaan dhihi lahaa soo dhawaada. Nambaradiina shaashada ku qoran yahay, mobilka shaashada ku qorana nambarkayga waaye. Haddaad dadka Soomaaliya rabaan inay nala soo hadlaan, nambarkayga ay soo wacaan iyo xafiiska, nambarka xafiiska oo kulligeen naga qabanayno. Haddii rabaan qof Soomaali ah oo luuqadii maaragtay, gabdho badanaa jooga oo luuqadda Soomaaliya qofkii ka caawinaya maaragtay kala hadli karaan, iyo anina waa jooga haddii ay weydiiyaan.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kastay joogaan ha soo dhawaadaan. Nambarkiina shaashada ku qoran yahay.
Aad iyo aad. Mar kale haddaad kaga dhawaashiso koorsooyinka inaad is leedahay inta badan dadka Soomaalida way anfacayaan eed u haysaan idinku.
Koorsooyinka u hayno, kow hadday ka bilaabo apprenticeshipka from 16 to 23, 16 ilaa 23, inay ka faa'iidaysan karaan waxbarasho free ah, inay heli karaan wax security, custom service, English GCSE inay ku baasi karaan oo guaranteed hadduu qofka dadaalo inaan ka caawinayno, iyo child carekii, health and social carekii, meel kastay Soomaalida joogaan UK inaan ka cover garan karno.
Aad baad mahadsantay. I'll give you the last word before we conclude our show today. If you can say anything about the message that you're going to Yeah.
A message. Everybody's welcome.
About the Vista training and how important.
Basically, we're doing our best out there. We try to keep really high standards. So anybody that wants to join and do an apprenticeship with us, come in and join us. Have fun while you're learning as well, and learn new life skills. But most of all, basically, everybody's welcome.
Thank you, Sean Manoka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasha guud ahaanba meel kastood naga daawanayseen. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamij gaar oo nagu qaada dhigaynay guud ahaanba waxbarashada waddankan Ingiriiska iyo kulankii natiijadii u dambeysay ee marka ay noqoto xagga natiijada arrimaha GCSE ga ee da'yarta Soomaaliyeed ay maanta uun ay la kulmeen waddankan Ingiriiska iyo guud ahaanba waxbarashada xagga waddankan Ingiriiska. Aad ayaan mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka oo kala ahaa Cabdallah iyo Naciimo iyo Sean oo iyagu ka socday xarun ama goob waxbarasho ama college lagu magacaabo Vista Training College oo ku taala waddankan Ingiriiska oo ku kala leh xarumo kala duwan sida London iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Soo saaraha barnaamijku waxau ahaa aniga oo ah Faysal Aadan Miicad, dhanka kaamarada waa Cabdiraxmaan Soomaali. Intaanu toddobaadada dambe ku kulmi doono barnaamijkan oonu ku iftiiminayno barnaamijyada ama dhacdooyinka soo dhaca oo ah barnaamij gaara, waxaan idinku dhaafayaa dhammaantayaba assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.